Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel wal oo ay iga daawanaysaan. Si hordhaca, in advance, si hordhaca waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid ulcaafiya, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel wal oo ay iga daawanaysaan fi anxaa alcaalam, fi Muqdisho, fi Hargeysa, fi Garowe, fi Jigjiga, dhammaan shanta Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Islaamka muslimiintu meel wal oo ay joogaanba waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga aqbalo acmaasha. Ciidu mubaarak, waa Ciidul Adxaa, waa ciiddu weyneyd. Aad baan idin salaamayaa. Bal waxaan ciiddaas iyo salaanta iyo tahniyadaas guud baan idiin dirayaa insha Allah. Ilaahayna ha inaga aqbalo soonkii ay soomanayn maanta. Dadka xajka joogana Ilaahay acmaasha ha ka aqbalo. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Wa bacdu, insha Allah, intaa kadib waaye, intaa kadib waxba qarin maaye, waxaan dul istaagi doonaa oon magaranaysaay caawa aynu highlight garayn doonaa, underline ku samayn doonaa, hoosta ka xariiqi doonaa, dadka waxa saxda u sheegi doonaa dagaaladii maanta ka dhacay galbeedka, guutooyinka la la'yahayna, inta guutee la la'yahayna waa sheegi doonaa, yaa gacan sarreeyey, yaa awoodda lahaa oo adkaaday maanta. Dagaalku maaha magaranaysaay waxa magaranaysaay cicood looma baahna. Cidda adkaatay waa in cimaamadooda aad siiso, tiraahdo nimankaasi si sharaf leh oo si awood leh oo toosa ayay u adkaadeen. Qodobkaa dagaalka waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo idin hayaa war kale oo aydan hayn, ciidamo dib loo soo rarayo oo iyaga arrintaana waan ka hadli doonaa. Ilaa laba qodob ilaa saddex qodob meesha insha Allah ka hadli doonaa. Fadlan muuqaalka lagu sii cibaadaysto, sii gudbiya. Ciidun mubaarak, ciidun mubaarak. Like garee muuqaalka, siina share garee haddaad i daawanayso. Ciid mubaarakna waa kuley landheer. Aad ba mahadsantahay, thank you very much. Waar fogeeyo, sii gudbiya oo fogeeya, meel dheer gaadhsiiya. Aad ba mahadsantihin. Waayahay, suldaankii baa si toosa u hadlaya. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu eexna ha nagaga tegin, eexna ayaa lagu ducaystaa. Ninka qor raggii waa inuu runta sheegaa, haba qaraaraatabe. Waxaa kaloo ka hadli doonaa taliya Doolaal miyuu dhintay, miyuu nool yahay, maxaa ka jira inuu taliya Doolaal horta oo ah guutada 31aad oo dadku ay warkaas aad bay u sugayeen. Warka taliya Doolaal waa la sugaya isagana. Faysal Cabdi Bootaan ninkii ku xigay Cimraan Ceel helay, Axmed Laangare oo isaguna ku baxay gacanta jamaahiirta ayaa isagana sheegi doonaa. Doolaalna waan ka hadli doonaa. Arrinta Doolaal dadku dhimashay sheegayaan, laakiin warka anigu waan hayaa, idiin sheegi doonaa. Taasna qodobkaana waan ka hadli doonaa. Qodobadaas insha Allah aan soo sheegay baan dhalinyaro dul istaagi doonaa, haddii dhalinyaro dul carari doonaa, aynu magaranaysa hoosta ka xariiqi doonaa. Fadlan barnaamijku hadduu kusoo gaadhay sii gudbi. Aad baad umahadsantay. Waaya, maanta dagaal baa dhacay, maanta dagaal baa dhacay. Sidii caadada ahaydna dagaalka wax soo qaaday Muuse Bixi ciidankiisa ama ciidanka warlordska la dhahdo, warlords ee ka amar qaata Muuse Biixi baa ka amar qaata, ciidankaa ka amar qaata warlordska. Waa iska warlord weyn, maaha madaxweyne. Ceasefire has been holding ilaa hadda wax xabad joojina, xabad joojin baa ilaa hadda jirta oo iminka xabadda way istaagtay. Waqtigan barnaamijka idiin soo gudbinayo xabadda way istaagtay, dagaalkiina waa joogsaday. Waay, haddaba galbeedka maxaa ka dhacay? Horta sidaan idiin sheegay ee ku arkaysan warbaahinta, halkan aan ku hayaa afar guuto ayaa sidaa magaraysa telefoonka markii la wacay ayaa la waayey meel aliya meel maray. Afar guuto oo magaranaysaa ay saad siday, gawaadhidii ay arkayseene aadka u badnaaye yaacayay waddada ayaa fideoyaa laga duuduubtay. Ciidamadii jabaahiirta warkii baa loo gudbiyey. Kadib jidgooya loo dhigay, jidgooyadii loo dhigay baa la waayey. Horta markan la baadhayo la leeyahay aagga bariga, aagga galbeedka afar guutaa la leeyahay, waa markaas afartan guutana waddadii ay ku socdeen gawaadhidu ayaa loo galay, waddadoodii baa la ogaaday. Ciidankana haddii dee waddada uu marayo ama saadkiisa ama meeshay marayaan ama sirtooda haddii la ogaado, si fudud baa magaranaysaa loo meedgaraacayaa oo loo qabsanaya. Marka nimankaas waxaa la ogaaday waddaday magaranaysa marayeen. Afartaa guuto gaadhiga sida la sheegay waxaa saarnaa 13 qof, inkastoo qof igu yidhi 14 qof baa saarnaa gaadhi qura.
Waxa runtaa baan idin sheegaya, hadduu hal qof xataa ku dari maayo, hal qof oo dhiman maaha inaan dhahdo uu dhintay maaha. Dadku qaar waxay sheegayaan 14 qof oon waraystay, laakiin 13 baa gaadhiga saarnaa. Guutadana badanaa guutadu marka guuta horta marka dadku ma fahansana, afka ciidanka ma yaqaanaan, afka ciidanka dadkeenu ma yaqaan. Barnaamijka fadlan kusii cibaadaysta oo ciidul adxiya ka dhigta. Waxaa kaloo idin hayaa warkan intaanan ka bixin, war kaloo isaguna muhiim ah oo runtii aad u muhiimaan idin hayaa oo xagga dambaan ka sheegi doonaa. Waay, marka runta laga hadlayo, dagaalkaa maanta dhacay galbeedka Somaliland waa la riixay. Macnaha waa la riixay iyo waa laga adkaaday waa labo. Dadku malaha hadalkayga si fiican u fahmi maayaan. Ciidankaa waa la riixay, macnaha meeshii base-ka uu deganaa ayaa laga kaxeeyey, dib baana loo riixay. It has been waxaa lagu sameeyey force. Force-ku is the ability of doing work. Macnaha waa la riixay macnaheedu waxa weeye dib baa loo kaxeeyey, dib ayaa loo kaxeeyey. Marka taa faham, way jabeen. Waa aduu meeshay base-ka degnaayeen waa laga riixay. Gooja Cadde, siduu askarigaasu sheegayo, waxa wataa Gooja Cadde halkaas ka muuqataa. Ninkaas meesha uu taagan yahay Gooja Cadde horta intaasaa loo jira. Waa kaas, waa buurtii Gooja Cadde ayuu taagan yahay. Buurtaa waa garanaysaa, dhakada dheer leh, calaamaday leedahay, waa buurtii dhinacaa ka xigtay Gooja Cadde. Jamaahiirta ayaa gacanta ku haysa. Caddayntana waan idiin sii dayn doonaa oo waa idin tusi doonaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya. Markaa meesha buurta Gooja Cadde intaasaa loo jiraa. Maxaa laga qabsaday? Waxaa la iska qabsaday waa suug iyo qori suuga iyo laba gaari ayay jamaahiirtu qabsadeen. Wax qabsigu muhiim maaha, yani hub la qabsaday iyo gaari la qabsaday iyo waxaas guul maaha, laakiin waxaa guula meeshii in buurtiiba loo dhow yahay oo Gooja Caddihii intaas loo joogo arkaysa. Buurtaasi waa buurtii u dhowey. Marka horta 13 qof waa la leeyahay, 13 qof baa la leeyahay oo gaadhi saarnaa. Gaadhigina waa la qabsaday, iyagiina maxaabiista waa lasoo bandhigi doonaa se la sheegayo. Markaa Somaliland maanta waa lagaga gacan sarreeyey meeshaas, inkastoo cudud isticmaaleen oo hub hoobiyaala iyo hub kale magaranaysa casriga isticmaaleen, waa lagaga gacan sarreeyey meeshaas, waana magaranaysaa lagaga adkaaday. Gooja Caddana intaasaa loo jira. Intaa markaan kaga tago, dagaalkan Somaliland baa soo qaaday, saan sheegay horeba u sheegay. Taliya Doolaal dadka qaar waxay leeyihiin uu dhintay, laakiin Taliya Doolaal ma dhiman saa warka ku hayo, laakiin waa dhaawac culus baan maqlay, dhakhtarka Burcu yaallaa. Ciidan badan ayaa maanta caawa dhakhtarka Burco la geeyey. Xalaytaa layla yaabay markaan lahaa dhakhtarka Burco wuu buuxaa, markaan lahaa dad badan bay soo caynayo lahaa cadow baa tahay, ey baa tahay, been baad sheegaysa. Caawa ooyintii dhakhtarka Burco halkan bay ku jirtaa. Haddaan been ka sheegayena de waaba ummaddu waabay arkaysaa, Burco joogta way garanaysaa. Ma fahamti? Hablaad la hadashay, waa rag baan caawa la hadlay, rag baan la hadlay. Hablaad ka hadlaysaa, hablaha mararka qaar baa lala hadlaa dee ilaa habeen walba rag dumar, anigu dumarka uma sheekeeye. Waxa weeye dee ma garanaysaay, dee rag baaban la hadlay caawa. Haddaabad odhan lahay mawlidii dumar baad noo soo wareysatay, ma garat. Meeshii dhakhtarkii waa laga ooyayaa. Hooyooyinkaas Ilaahay ma garanaysaa samir iyo iimaan ha ka siiyo ciyaalkooda meesha lagu xasuuqayo ee lagu dhammaynayo. Raggaas waxay soo warrameen caawa, waxay sheegeen in dhimashada haddaan islaa dul istaag ma rabo inaan magaranaysaay dadkii dadku ka dhinteen aan xoogay ay arkaan. Anugu ma jecli qof ibni aadani inuu dhibsado, maadaama bilo khayrle lagu jiro, oo idhaahdo intaasay dhimashadu haayeen, sidaas baa dhakhtarka magaranaysaay halkan bay ku jiraan, waan shidi karaa. Laakiin qof dhintay anigu horta mayd canaanto ma ihi, waan u ducaynaya weliba, Ilaah u naxariisto. Waa la soo qalday, niyaddooda anigu maan ogeyn. Waxaa ahayn dad magaranaysaay la dhibaateeyey ba ahaayeen oo si qaldan dee magaranaysaay loo isticmaalay awooddooda. Ilahay u naxariisto. Way dhalinyaradaasi way badan yihin, way badan yihin. Caawana qofka Burco jooga ayaa og dhibaatada ay leedahay, ama hooyada caawa joogta dhakhtarkaas ayaa dareemaysa. Laakiin adigoo i daawanaya waxaan ma dareemaysid, waxaanu sheekay kugu tahay iyo views baa lagu rabaa. Maxaa views layga raadsanaya?
Ma dhimashaan fees ku raadsa anugu? Carruurta meesha laga soo saaran baan leeyahay. Ya waay, nimankii Dhulbaantay aad bay isu soo canaanteen, hub casri ay heleen. Waxaa ka go-an bisha 8aad, sidaan horeba u sheegay, inay maamulkii Khaatumo ay dhisaan oo magaranaysaa madaxweynihii iyo dee dowladdii la dhiso. Markaa maanta weerarkaas iska caabin weyn bay sameeyeen. Awooddoodiina magaranaysaa hub cusub baa u yimid. Waa la dareemi karaa runtii say u dagaalamayaan iyo khasaarahay geysanayaan baan ka dareemayaa awooddooda ciidan ee militarized, in ciidan awood lay noqdeen. Weli waxay noqdeen well trained army force, haddaan English ku hadlo, ciidan aad iyo aad u tababaran oo magaraysa capacity u leh inay xataa. Waxaan maqlayay caawa aan WhatsApp ka maqlayay niman Dhulbahantaa oo ku sheekaynaya "Hargeysaan qabsanaynaa, Hargeyso ayaan qabsanaynaa." Barnaamijka like iyo share tumeedi dhibaysaa.